Komishanka xakameynta xanuunka HIV AIDS-ka ayaa wacyigelin u qabtay ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha dalka Somaliland. Wacyigelinta waxaa hogaaminaya agaasimaha wacyigelinta ee komishanka xakameynta HIV AIDS-ka, Barkhad Maxamuud Geedi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina warbixino ka jeediyey qaar ka mid ah howlwadanada qaybta wacyigelinta ee komishanka xakameynta HIV AIDS-ka, iyagoona ka warbixiyey siyaabaha looga hortagi karo xanuunka iyo siyaabaha loo kala qaado.
Xanuunkan waa disease jirka soo gala, waa virus ataaga jirka, wuxuu daciifiyaa dhammaan jirka oo dhan. Viruskaasi markuu jirka soo galo, weakness buu qofku qaadaa, wuu yaraadaa xanuunkii, deetana wuu daciifaa. Sababaha lagu kala qaado ayaan wax yar ka tilmaami doonaa, oo ah in qofku sababta u weyn oo ah galmo oo noqonaysa xaaraan iyo xalaal labadaba, dhiig aan badqabkiisa la hubin oo qofka lagu shubo, iyo hooyada oo ilmaha saddex jeer u gudbisa. Haddaba haddaynu ku noqono galmada aynu nidhaahno xalaal iyo xaaraan, xaaraanta waa garanaya, xalaashiisaa lagu kala qaadaya. Waxaa jira dad ku dhasha xanuunka, ku barbaara, ku kaca. Inakuna ma nihin dad u sabaybsa inaynu markaynu guurka hortii baadhitaan inaynu sameyn. Waxa laga yaabaa inanbaa xanuunkii way ku dhalatay, dee way qaadatay, way kortay, waad la haasawday, waad guursato, si xalaala isku guursateen. Yacni ma ogid iyadu waxa ay qabto, wax shaybaadh oo aad samaysana ma jirto. Dadkeenuna may ku qangaadhin dee guurka hortii in la yidhaha shahaadada caafimaadka keen, oo waxa laga yaaba intaynu si caadi iskaga haasawno inuu si caadi isku guursano. Deetana xanuunkii sidaa qofkii muxuu ugu gudba, amba inantii ha u gudbo, amba inankii oo sidaasoo kale ah ha u gudbo, xalaal buu ugu gudbo, de xaaraan uu samaynay oo xanuunkii saasuu ku qaaday. Xaaraanna iyada waa garanaynayo, de qofkii leexda wuxuu la kulmayo iyo kuwaynu ognahay qof aan caafimaadkiisii la hubin. Hooyadu waxay ilmaheeda u guursaa saddex jeer: markay uurka ku sido, markay umulayso haddaanay goobo caafimaadoo lagu kala badbaadiye aanay tegin, iyo markay nasnuujinayso haddaanay naaska ka joojin ilmaha oo aanay samaynin. Haddaba waxaa intaa kasoo hadho oo dhan xanuunka laguma kala qaado. Qofku hadduu shaqo wadaag kula yahay kama qaadisid, hadduu dhar kula xidho kama qaadisid, hadduu cunto kula cuno kama qaadisid, hadduu kula sheekaysto kama qaadisid. Waxaa la rabaa markaa inaanad takoorin, maadaama aana ay adag tahay sida lagu kala qaadaya, oo qofku dee imika hadduu ku salaamo jooniscadka uu kaa qaadaya, laakiin HIV AIDSka kaama qaadayo uma qaadisid. Markaa qofka aad aragtaan ee idinka idinka mida, ee bulshadeeni ka mida, ee shaqaalihiina ka mida, waayo lama odhan karo qofna shahaado caafimaad ma haysto, dama odhanaya aniga iguma dhacayo, oo anagu nagu dhici karaa, idinku idinku dhici karaa. Ilahay wax ka baraynaa intuu hayo inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inankana inaanu inoo keenin. Qofka aad aragtaan ee laga yaabo bahdiinaba inuu ka mid yahay, walaaladiinu ka mid yahay, inaydaan takoorin, inaydaan fogeynin, maadaama aad garanaysaan sababta lagu qaado.
Laba siyaabood baan anagu focuska saarnaa, maadaama aan wacyigelinta nahay. 70% waxaan focuska saarnaa dadka xanuunka ka bad qaba sidii ayna dhibaatadaasi u gaadheen. 30-ka kale soo hadhayna dadkii xanuunka la noolaa ayaanu control ku samaynaa, oo waxaanu ku ilaalinaa qaadashada dawada. Mar kastoo ay dawada si fiican u qaataan, waxaa yaraanaya gudbitaankii ay dadka kale u gudbin lahaayeen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta Barkhad Maxamuud Geedi iyo taliya ku-xigeenka ciidanka socdaalka iyo xuduudaha dalka Somaliland, Maxamed Cali Baadiye, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa la yidhahdaa inta badan xanuunku waa dilaa, laakiin xanuunka HIV AIDSku waa xanuun lala noolaan karo haddii qofku dawadiisa qaato. Waad aragteen qofka de macaanka qaba, hadduu dawada macaanka iska daayo, de wuu sii xanuunsanaya. Qofka xanuunka HIV AIDSka la noola, haddii uu dawada HIV AIDSka iska daayo uu qaadanayo, isna wuu sii xanuunsanaya. Marka muhiimaddu waxay tahay in lala tacaamilo la noolaanshihiisa. Sidoo kale fariinteeda wacyigelintu waxay daaran tahay dadka. Waxaan Ilaahay baa keena, cid khaasa gaar u ah ma leh. Marka dadka walaalaheena ee bukaan socodkaa ee xanuunka fayraska la nool waxay inooga baahan yihiin daryeel gooni ah.
Waxaa saaka aynu ku soo dhaweynay halkan inaynu ka faa'iidaysano wacyigelinta xanuunka HIV AIDS, maadaama innagu aynu nahay ciidamada xuduudka jooga oo baahi badan u qaba inaynu badqabkeenna. Aad baan uga mahadnaqaynaa commissionka, waanaynu soo dhaweynaynaa. Waxaana filayaa inaad weelayseen talooyinkii caafimaad ee ayna siiyeen.
Gabagabadiina komishanka xakameynta ee xanuunka HIV AIDS-ka ee uu hogaaminayay agaasimaha wacyigelinta Barkhad Maxamuud Geedi waxay kormeer ku tageen xarunta hooyadii dhallaanka ee magaala Biixi, iyagoona halkaasi uga soo jeediyey barnaamij wacyigelina oo ku saabsan sidii looga hortagi lahaa xanuunka HIV AIDS-ka iyo siyaabaha kala duwan ee loo qaado.